Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isu soo noqod wanaagsan. Waa xalqadeenii labaad ee form two-ga. Weli waxaan ku dhex jirnaa form two-ga. Xalqadan waxaan isla fiirin doonaa chapterka labaad oo ah chemical bonding, reactions and equations. Marka chemical bonding, reactions and equations, chapterkan labaad wuxuu kulminaa saddex shay. Bondingka aa laga hadlaa, kadibna wuxuu ka hadlaa reactions, wuxuu kaloo ka hadlaa equations oo ah chemical equation. Saddexdaas oo kulminaa. Marka okay. Chapterkan marka casharada uu ka kooban yahay, chapterkan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 10 cashar. Qaybaha hore oo ah ilaa iyo casharka koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad wuxuu ka hadlaa chemical bonding uu ka hadlaa, bonding uu ka hadlaa. Laga soo bilaabo qeybtan wuxuu ka hadlaa chemical reaction. Casharka shanaad ilaa casharka 10aadna wuxuu ka hadlaa chemical reactions uu ka hadlaa. Marka ilaa iyo 10kan cashar uu ka kooban yahay. Wuxuu kusoo xiraa guud ahaan chapter review questions oo buwaagta dhan ay ka sameeyeen, chapter kasta uu leeyahay oo buuggan uu ka sameyn yahay. Okay. Ahdaafta guud ee laga rabo chapterkan in la xaqiijiyo markuu dhammaado waxaa ka mid ah, waxaa muhiim ah ardayga in Kossel iyo Lewis approach, ninkan la yidhahdo Kossel iyo Lewis oo kala lah chemical bondingka iyo chemical bondingka oo loo qaybiyo ionic bond iyo covalent bond ay kala leeyihiin labadooda, in approachkoodii ama isku day wixii oo markaas maxaan ku yidhahdaa chemical bondingka waa dadkii. Ninkan wuxuu soo saaray ionic bond uu soo saaray, ninkanna wuxuu sheegay in bondiga uu noqon karo covalent. Labadoodii isku daygii ay sameeyeen in marka ardayda ay description ku sameyn karaan. Sidoo kale in ay Lewis electron ama Lewis electron dot diagram inay ku apply gareyn karaan bondingka ayagoo ku sharxaya, inay ku sharxi karaan. Waxaa kaloo muhiim ah in chemical bondingka ay chemical bonding sharxi karaan ama qeexi karaan. Sidoo kale properties of chemical compoundska ardada inay qeexi karaan. Waxaa kaloo muhiim ah marka in covalent bondiga ardada ay covalent bond waxa uu yahay inay sheegi karaan markuu dhamaado kadib. Sidoo kale types of covalent bondska inay sheegi karaan, chemical reaction iyo equationska inay ka hadli karaan. Sidoo kale molecular compounds ama covalent compoundska inay ka hadli karaan, chemical reactions iyo equationska. Sidoo kale characteristics of chemical reactionska, sifaadka lagu garto hadduu chemical reaction dhaco, sifada lagu garanayo. Waxaa kaloo muhiim ah marka ardada markay dhameeyaan kadib inay qori karaan, isla markaasna ay tarjumi karaan chemical equationska haddii chemical equation dhaco si sax ah, weli balancingkana inay sameyn karaan. Sidoo kale chemical reactionskana in types of chemical reactionkana ay kala yaqaanaan ardada, ama chemical reactionka inay qaybin karaan. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee chapterkan markuu dhammaado la rabo inaad xaqiijiso waa maxay? Tusaale ahaan aan casharkan soo qaadano oo chapterkan ka mid ah, waa casharkii shanaad, chapterka labaad, casharka shanaad, chemical reaction oo ka hadlaa buuggan. Marka sidaan hore u sheegnaba, marka markuu chapterka ama casharka uu qoro, casharka waxaa ku xigo uu sheegaa objectivekiisa, casharka objectivekiisa ku xigo, waana muhiim meesha uu macalinka uu hiigsanayo. Waa waxaa laga rabo inaad ka xaqiijiso casharkaas. Waxaa muhiim ah markaasi in chemical reactionka ardayga markuu kii casharkaasi labaad markuu qaato kadib, ardaygu inuu yaqaanaa chemical reaction waxa ay tahay, inuu sheegi karaa laga raba arday. Waxaa kaloo muhiim ah in sign calaamadaha chemical reactionka muujinayana inuu yaqaana ardayga ah muhiim ah markuu dhammeeyo casharkan uu dhammeeyo. Okay, waxaa kaloo marka maalan qaabka uu maraayo marka, ama maxaan ku yidhaahdaa, Buugga mar kasto markii objectiveka la sheego, objectiveska markii la sheego, waxaa ku xigoo kale casharka toos looma bilaabayo, activity ka horeeya. Masalan, in ardayga group inta loo qaybiyo la weydiiyo su-aalaha, waa waxa uu fahmi karo. Maxaa ku dhacaya cuntada haddii la dhahay jirka haddii cuntada ay gasho maxaa ku dhacaya? Wuu isbedelaa, isagoo ka duwan sidii horena wuu soo laabtaa, isbedelaa. Marka cuntadii sidii ma ahaanayso, inay isbedelaysaa ka muuqato, soo ma? Sidoo kale haddii cuntada la kariyana maxaa ku dhacayso? Cuntada waa la kariyey, waa la dubay maalan, maxaa ku dhacayso? Waxbaa isbedelaya markaad fiiriso. Sidoo kale maxaa ku dhacaya? Iron rust, haddii bir ay daxalaysato maxaa ku dhacay? Isbedel si guud ahaan, birtii sideeda ma ahaanayso, isbedelaa jiro. Okay, inkii caanaha haddii ay isbedelaan ka waran? Ayadana caanihii soo way dhanaanaadeen marka, milk is soured, garoor haddii isu bedelaan caanihii ka waran? Marka isbedelaa ka muuqda, caanihii sidii ma ahaanayaan. Marka guud ahaan meesha markii la fiiriyo isbedelaa muuqdo, identityga shayga inuu isbedelo. Marka intaad toos u dhihi lahayd chemical reactionka waxaa loo yaqaanaa in identityga shayga uu isbedelo, ama identityga shayga hadduu isbedelo waxaa la dhahaa chemical reactiona ku dhaca shaygan aa la dhahaa. Meesha aad ka dhihi lahayd in horta isbedel. Marka guud ahaan wuxuu sii ogaanaa marka intaad casharka gelinba in chemical reactionku yahay isbedel inuu yahay oo sii ogaana marka. Okay, marka kadib aa casharka gala. Marka methodologyga aad isticmaalayso casharkan waxaa ka mid ah inaad discussion samayso oo groupingkaas, questioning, su-aalooyin inaad weydiiso oo ardayga su-aalahaas aad barbar dhigto aad ama su-aalahaas inaad weydiiso oo aad tiraahdo maxaa ku dhaca cuntadaas. Kadibna casharkiiyaa saas ku gelinaya. Marka oo inaad dhihi karto oo su-aashaasi casharka macnaha toos ma u galin, laakiin groupaa u samaysay, wuu ka niqaashay, marka wuu dooday, markuu doodo kadib in markaasi uu soo bandhigo. Haddaba identityga casharka markaasaa gelinaya. Marka haddaba waxaa ogaataa marka shayga identitygiisa hadduu isbedelo waxaa ku dhacay chemical reaction. Chemical reaction aa dhacay. Chemical reaction maxaa la dhahaa marka? Shayga substance inuu identitygiisa isbedelo. Waa ka marka si fudud ugu sheegi kartaa. Marka activity noocaas oo kale buugana ka bilaabay. Marka qaab noocaas oo kale oo ardayga intaad dhihi lahayd chemical reaction waxaa la yidhahdaa sidaa iyo sidaa, intaad dhihi lahayd waxaa laga bilaabaa ama la dhahaa oo keliya kow activitygaasaa la dhigaa, activityguu sii ogaana marka in chemical reaction uu yahay change dhacaayo, shayga identitygiisa bedelaa inuu yahay. Okay, sidoo kale waa inaad qiimeyso oo aad ku qiimeyso observation inaad ku samayso, maadaama ay grouping sameynayaan, in observation aad ku samayso oo aad indhaindhayso. Exercise, chapter kasta, cashar kasta exercise oo ugu dambeeya jirto, in exercisekaas aad weydiiso, su-aalo ka weydiiso. Marka waxaa kaloo isticmaali kartaa chapter review questions oo aad isticmaali kartaa jirto oo casharkan ku saabsan, casharkan hadda aan ka hadlaynay qaybaa kaga jirta. Marka chapter review questionska iyo exercise way kala duwan yihiin, isku mid maaha buugga. Su-aalo badan waxaa jirto chapterka gadaashiisa jirta ee casharkan ku saabsan, kuwaas intaa soo qaada aa isticmaali kartaa. Sidoo kale adna waa samaysan kartaa su-aalo aad ardayga weydiiso oo casharkan ku saabsan. Okay, cashar kale weli casharkii, laakiin waxaa ogaataa casharkaas chemical reactionka characteristicskiisa. Characteristicska markaan dhigayno, intaad characteristicska aad dhihi lahayd, characteristicska sidaan ognahay way badan yihiin, laakiin saddexdan ama afartan soo qaado oo ah characteristicska ama waxyaalaha ku tusaaya reactionka inuu dhacay in kale. Waxaan haddii la arka reactiona dhacay, misal haddii uu dhaco release of energy, tii kul uu soo baxo, intaas sidaan ugu sharxi lahayd way sahlan tahay sidaan u sharaxdo waa dhahdo characteristics of chemical reactions waxaa ka mid ah release of energy, formation of precipitate, inaad dhahdo way iska sahlan tahay. Laakiin buugga qaabkan ma isticmaalayo. Buugagtii hore sidaan oo kale u isticmaali characteristics of chemical reactions in kadib loo sheega ardayga. Buugaagtan saas ma isticmaalayaan. Maxay sameynayaan marka? Activity ku furayaan. Maalan release of energy aa la rabaa ardayga in la fahamsiiyo, experiment la soo qaadana. Marka tijaabooyinka xitaa buugaagtan ay soo qaateen xaqiiqdii waxa waaye wax sahlan oo la samayn karo, aad u sahlan, la heli karo, lana samayn karay. Experiment noocaas oo kale soo qaatay. Maalan hadda afartan ama saddex afartan ba aan usoo qaadano experimentiyo, aan usoo qaadano experimentiyo aan usoo qaadano. Ta koobaad oo kale release of energy experiment muujinayo oo ah release of energy.
Tan aan soo qaadan. Okay, waxyaala u baahan tahay marka, materials iyo reagentska u baahan tahay aa lagu soo bandhigaa halkan. Waxyaalaha u baahan tahay waa ka yareyn kartaa. Tongs u baahan tahay, waa waxaad ku qaban lahayd magnesium, inaad ku qabato magnesium ribbon. Birta magnesium u baahan tahay, waa bir dhuudhuub ah oo khafiif ah oo gacanta xataa aad ku jari karto. Birtaasaa waxaa ku qabanaysaa guud ahaan in birtaasaa u baahan tahay. Kadibna meeshii aad budadii birta markaad gubtid, ileen budaa soo daadanayso, meeshii aad saari lahayd ama ay aad u horin lahayd waa. Sidoo kale maxaan ku yidhaahdaa, sand paper maye, sand paper aan dhaho, waa waraaqadii tiishka oo kale waaye. Marka inaad iyada aad ku tirtirto intaadan gubin, waa la tirtiraa ayada. Boor inuu fuulo oo kale, boardkaasaa laga tiraa marka intaadan gubin, ilan waa gubi rabnaa. Marka tiishkaasaa isticmaalay, waxaad ka qaaday boorkaa ka qaaday. Kanna waa wash ama wash glass. Dhaladan marka galaaskaas midda lagu eego ama waa midaad saari lahayd budada aad saari lahayd. Tan waa safety goggles. Markaad gubaysid magnesiumta oo kale, waxaa kasoo baxaya iftiin badana kasoo baxaya. Marka inaad goggles isticmaasho, okyaalaha kale maaha. Okyaalaha xaragada waxaa laga yaabaa in wax kuu dhimo, laababka lama galaba. Markii reactionada la sameynayo, okyaalkaas waa la iska dhigaa, lalama galo. Waxaa la isticmaalaa laakiin goggles oo ah kuwa markaasi neefaha iyo iftiinka aadka u badan oo kale kasoo baxaya mid difaacaya. Halkaana way geesahan uu ka xiran yahay. Goggleskaas safety goggles loo yaqaana, okyaalaha loogu talagalay laababka. Bunsen burner, Bunsen burner haddii aad rabtid, portable stove xataa waa isticmaali kartaa ya, portable stove xataa waa isticmaali kartaa. Marka waa dhammaantooda qalab la heli karo waaye, agab la heli karo. Magnesium oo kale waa la heli karaa, wayna sahlan tahay, waa raqiis. Magnesium iyadoo duuduuban aa la helaa, khafiif ah. Waxaan oo dhan waa la heli karo waay. Tan oo kale haddii la heli la waayo oo kale, waxaa ku bedelan kartaa weel kale oo dhala ah oo lagu bedelan karaa. Okay, experimentiga marka sidaan hore u sheegnayba, markii la sheego agabka u baahan tahay, haddana waxaa la sheegaa procedure-kii la mari lahaa, stepskii la mari lahaa la sheegaa, stepska la mari lahaa. Marka stepskan aa la maraa. Stepskan qaab marka number ama qaab bullets ah ayuu buugga usoo bandhigaa. Marka sidaan oo kale waxaa kaloo ku jira meeshan laba shay ama saddex shayba waa lagu soo bandhigaa. Sawir oo illustration ah, qaabkaad wax u sameynaysid ku tusaayo oo kale waad ka arkaysaa, sida hadda inta ka muuqdo oo kale. Waa sawirkan qaabkii loo sameyn lahaa, waa kan in tongs, waa kan tongskii in lagu qabto, maxaan ku yidhaahdaa, magnesiumtii in lagu qabto oo magnesium lagu qabto, kadibna magnesiumtii burner, Bunsen burnerkii, Bunsen burnerka marka in lagu qabto, kadibna marka iftiina kasoo baxaayo, iftiin, release of energy, iftiinkaas aba kuu muuji. Marka waa kaa in goggleskii la xirto. Procedureka marka saddex shayba waa lagu soo bandhigaa oo ah protection, haddii marka safety oo cautionska oo kale, waxyaalahaas sababi kara shilalka sababi kara oo kale inta lagu soo bandhigaa, iska ilaali waxaas oo kale, ama safety oo kale. Hadda maalan tii koobaad, "Wear goggles for eye protection." Marka indhaha saad u difaacdo, goggles qaado oo kii halkaas qaado. Meeshaan lagu soo bandhigaa marka inaad safetyga iyo macnaha cautionska oo kale intaa lagu soo bandhigaa. Waxaa kaloo meeshaan lagu soo bandhigaa stepska qaabkaad u ban eed u qaban lahayd experimentiga, halkaan lagu soo bandhigaa. Waxaa kaloo experimentiga ama halkaan lagu soo bandhigaa sawiradan oo illustration kuu noqon karana waa lagu soo bandhigaa. Okay. Intaa lagu soo bandhigaa. Marka guud ahaan tan markaa sameynaysid wax kale maaha in sidaasaa u qabato, kadibna magnesiumtii aad gubto. Magnesiumta marka waxaa kasoo baxaya if aad u badan, sida marka axlanka marka la sameyna oo kale, waxaa kasoo baxaya if aan indhaha u adkeysan karin, nuur badan. Nuurkaas marka waxaa waaye energy waa soo ilayskaas energy waa release of energy. Maxaa dhacaya marka? Reaction, release of energy, release of energy. Magnesiumtaas la gubaayay marka waxay muujinaysaa release of energy. In marka step kasta markaad sameynaysid ardayga aada weydiisid oo procedurekan inaad ku observation inaad ku wado, ilan stepkan waxaa ku xigo observation aa ku xigo. In markii stepkan sameey aad dhahdo, "Maxaad aragtay?" ardada in la weydiiyo oo waxa uu arkay in la sheego kale. Okay, marka observationka, marka observation waxa uu arkay arday Magnesium tii maxaa ku dhacay? Wuxuu ku dhihi doonaa magnesium tii way isbedeshay, budacad markii hore biray ahayd, haddana budacaday isu bedeshay. Identityga sheegayso isma bedelin. Haa, soo chemical reaction ma dhicin? Marka inuu chemical reaction dhacayna maxaa kuu caddeeyey? Waxaa arkay iftiinaa arkay. Marka iftiinkaasaa kuu caddeeyey reaction inuu dhacayo. Marka reaction markuu dhacayo, waxaa laga yaabaa in energy uu soo baxo, release of energy in form of light or heat. Hadda laakiin waa in form of light oo soo baxay. Marka hasaa la dhihi karaa ardayga. Marka casharka intaa ku xiri kartaa. Marka observationka markuu soo gaaro, casharkiyaa ku xiray. Marka ardaygu wuxuu hore u yaqaanay chemical reaction identity sheegay, haddii isbedel chemical reaction a dhacay. Okay, in marka magnesium tii maxaa ku dhacay? Way isbedeshay, budo isku bedeshay. Okay, reaction ku dhacay soo ma? Ah, reaction ku dhacay. Isaga uu og yahay intaas oo casharka uu hore usoo qaatay. In marka saas loo qaab noocaas oo kale in loo bixiyo oo ardayga maskaxdiisa la shido, lana fikirsiiyo, markuu halkan soo gaarana conclusionka isaga inuu dhihi samayn karo ardayga oo dhihi karo: "Magnesiumtan way isbedeshay, sidaas daraaddeed reactiona ka dhacay, waxaana soo baxay iftiinaana soo baxay," inuu isaga ka sheekeyn karo ilaan wuu arkay iftiinka soo baxay light waay. Okay, lightna waa energy. Marka energy, release of energy waxay muujinaysaa in chemical reaction dhacay. Sidaas oo kale casharka inaad ugu xirto qaab noocaas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah conclusionka marka intuusan gaarinba. Marka halkan waxaa lagu soo bandhigaa wixii guud magnesiumtii waxay ku dhacay oo isaga u arkaayo. Waa ka lightkaas inuu kasoo baxaayo, heataa kasoo baxaayo. Sidoo kale magnesiumtii white powder way isbedeshay. Waxaasaa kuu muujinay. Magnesium waa la gubay. Markii chemistry ahaan loo qoraayo shayga waa la gubay marka la dhahayo, oxygena lagu daran, sababto oxygen, without oxygen gubasha ma dhacayso. Sidaas daraaddeed waa la gubay haddii la maqlaba, oxygena lagu daraa shay. Marka budadii cadka ahayd waa magnesium oxide soo baxday, magac kale ay qaadatay. Markii hore magnesium ay ahayd, magnesiumtii waxay isku bedeshay budo cad oo magac kale loo yaqaana magnesium oxide ay noqonay. Wixii waa isbedelay, chemical reaction aa dhacay leena. Marka okay, ardayga marka wuu yaqaana. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa formation of precipitate ka mid ahaa characteristics. Meesha ka dhigay formation of precipitate oo hore sidaan diidaynay, buuggan wuxuu usoo bandhigaa kow horta experiment uu ardayga tusaa, si tartiib tartiib uu marka uga dhaadhicina. Okay, hadda experimentigan qaabkan oo formation of precipitate, fiiri, formation of precipitate chemical reactionka ma u tahay characteristic ama sifo lagu fahmi karo ama sign, calaamad ma u noqonaysaa reactionka oo dhan? Fiiri marka materialkii aa u baahnayd, silver nitrate reagentigaasa u baahan tahay oo silver nitrate ah, sodium chromate u baahan tahay, water iyo stirring rod iyo two conical flask waa qalabka u baahan tahay in markaasi si aad u samayso experimentiga. Kadib waxaa xiga marka procedure-kiyaa xigo, iyadoo illustration uu ku jiro, sawiro, sawir la raacinayo meesha. Marka sidaan hore u sheegnay, saddex shayba waa lagu arkaa ama waa lasoo bandhigaa. Midda koowaad ee lagu soo bandhigo waa stepkii la mari lahaa, meeshaana lagu arkaa. Haddii protections iyo cautions la isticmaalayaan, halkaana lagu soo bandhigaa. Sidoo kale sawiro illustrations ahna waa lagu soo bandhigaa, sawiro oo illustrations ahna sidoo kale waa lagu soo bandhigaa. Marka step kasta waxaa fiican marka in procedureka marka la sameynayo waxaa qurux badan in lagu sii daro ama hor loo raaciyo observation, in loo raaciyo observations, in la raaciyo. Marka maalan markuu talaabadan uu sameeyo kale, talaabada xigta marka intan uu kuu muujina. Waxaa ku haysataa silver nitrate iyo sodium chromate in marka la isu daraayana halkaasay ka muuqataa. Sawiro oo markaas illustrations ah oo ku muujinayo stepskana mararka qaar way raacsan yihiin, halkaana lagu soo bandhigaa oo procedureka ah. Stepyadana way qoran yihiin, sidoo kale ayagoo sawir ahna way qoran yihiin. Fiir, markii hore midaana colorless ay ahayd, midaana color ay lahayd. Markii la isu daray maxay noqdeen? Silver chromate iyo sodium nitrate la isku daray. Maxaa dhacay marka? Color change ma jeedaa? Muuqaalkaa isbedelay. Marka ardayga marka maxaa isbedelay? Color change yaa dhacay, color change. Marka precipitate wuu samaysmaa wax macnaha colorkii wuu isbedelay. Sidoo kale gudaha waxbaa fariistay, kuuskan yar ee halkan fariistay, wax cad jeedaa intuu ku eg yahay markaad fiiriso waxbaa fariistay.
Marka maxay muujinaya? This is the precipitate waay. Kan waxaa hoos fariistay waxaa loo yaqaanaa precipitate loo yaqaanaa. Precipitate samaysmay, wuuna isbedelay, wax cusubaa samaysmay. Precipitate ka samaysmay oo silver chromate ah, precipitate ka samaysmay oo ah silver chromate ay samaysmantay. Silver chromate-kaas samaysmantay midabkeeda oo midabkana markaasi midab cusub ay yeelatay, hoos fadhiisatay, adkahaas hoos fadhiistay ayaa waxaa loo yaqaanaa precipitate loo yaqaanaa. Waa solid substance formed in the solution aa loo yaqaanaa precipitate kaas hoos ka samaysmay. Marka taa waxay muujinaya marka wax cusub ah meesha samaysmay. Marka formation of new substance, waxay cusub hadduu samaysmo, chemical reaction aa dhacay. Ileen shayga hadduu isbedelo wax cusub uu sameynaa, macna wax cusubaa samaysmay. Marka reaction aa dhacay meeshaas, saasa kaa ka muuqata. Marka intaas markii stepskaas la ardayga in la weydiiyo oo la yidhaahdo, "Haddaba maxaa dhacay? Marka maxaad aragtay intaad ku jirta?" Waxaa arkay markaa isku dartay horta colorkii iyo isbedelay iyo wax adka ah oo hoos fariisto ku leeyahay. Marka adkahaas hoos fariistay waxaa loo yaqaanaa precipitate. Caysha aga bilaabay. Markaa wuxuu yaqaanaa, wuxuu leeyahay, kaas maxaa loo yaqaana? Waa precipitate kaasaa la yidhaha. Buugga saasuu u akrinaa. Marka qaabkaas u samaysan yahay in la dhaho adkahaasi ayaa waxaa loo yaqaanaa precipitate aa loo yaqaanaa, ama precipitate waa solidka samaysmay ee silver chromate-ka samaysmay ayaa waxaa loo yaqaanaa precipitate aa loo yaqaanaa. Waxaa la sameeyeyna waxaa wixii markii la isu qasay precipitate oo silver chromate ahaa samaysmay. Marka wixii aan haysanay intaanay ahayd iyo intaan waa la isku daray, solutionkii hore solutionkaana lagu daray, solid substance aa samaysmay oo precipitate silver chromate. Marka meel meel dhow ka arkaa marka ardayga marka hore inuu sameeyo. Marka experimentigana isaga inuu sameeyaa fiican. Marka qaab buuggan qaab noocaas oo kale u isticmaalaa. Weli waxaan ku dhex jirnaa marka characteristicska meesha laga safi lahaa. Markas mid kasta waxaa caddaymaheeda tartiib tartiib buugga saas u shaqeeya qaab noocaas. Evolution of gas ka mid ahaa, sooma characteristicska? Marka haddii la dhihi lahaa oo keliya formation, release of energy, formation of precipitate, evolving gas ah ka mid eh, buugaagtii hore saas way isticmaalayaan. Laakiin buuggan wuxuu isticmaalaa experiment uu ku caddaynaa, ardayga afka u gelgelinaa. Marka qaab niqaash oo asaga uu sameynaa ama gacanta uu la galaayo arday. Haye, evolving gas sifo ma u tahay, maxaan ku yidhaahdaa, chemical reactionka dhacaya sifo ma u tahay? Aan isla fiirino. Materialskaana u baahannahay, agabkaan waa qalka oo markaas, maxaan ku yidhahdaa, qalka la isticmaalay cuntada, salaatada iyo lagu darsado qudaarta waa la heli karaa. Sodium waxaa baking soda, iyo sidoo kale waxaa loo baahan yahay beaker iyo spatula. Spatula waa qaado yar oo la isticmaalo laababka taal, xitaa qaadada caadiga waa la isticmaali karaa. Marka haddii qalabka uu marar qaarkood waxaa dhacayso materialska inaad heli weydo ama ay deegaanka aad joogtid ay ku cuslaato inaad materialskaas heli weyso. Haddaad heli weydo, micnaheeda inaad experimentigoo dhan iska tuurto maaha. Experimentiga wax kale maaha, waa culuumtii qornayd wixii tadbiiqin lahaa waaye, tadbiiqi waaye. Markaad fiiriso waana daliilkii chemistryga oo dhan waaye. Haddaad ka tagto, micnaheedu waxay noqonaysaa chemistryga dhedhan ma yeelana, laakiin wixii dhedhan uu yeeli lahaa kan ardayga wixii run inuu run tahay waxaan ugu qaadan lahaa inuu tadbiiqiyo. Buugaagtan maadaama ay tadbiiq u badan yihiin, marka oo culuumtii inaysan ku ekaan bis waraaqad iyo buug iyo buuggiisa oo keliya ardayga ku ekaan ee nolol maalmeedkiisa u isticmaalo darteed in experiment ku socdaa. Marka aa loo sameeyey experiment ahaan aa loo sameeyey qaab experimentigaasay u sameysay. Markaad fiiriso marka halkan marka materialskiya lagu soo bandhigay. Materialska marka waxaad ku bedelan kartaa xitaa oomada caadiga ah haddaad isticmaasho detergentskaas iyo biyo way kugu filan tahay experimentigan oo ah release of evolving of gas, gas soo baxaya. Waxaa kaloo ogaan kartaa xitaa haddii oo marka may evolving of gas taas si sahlan waa la heli karaa, kuwaanaba la heli karaaba. Okay, in markaasi waa ka illustration iyadoo lagu shubaayo, in markaasi biyihii ama qalkii la isticmaalo lagu shubo. Intana stepskii ku siinaa. Marka haddii khatare ay jiraanna wuu ku daraa asaga buugga qaybtan uu ka aad ku arkaysaa. Marka khatartaasaa jirto. Marka hadday sahlan tahay kan oo kale.
Oo gaas ka soo baxayana uusan sun ahayn, waxaa fiican ardada inay iyaga sameeyaan. Marka experimentyada qaarkood waxaa lagu sameeyaa fasalka dhexdiisa, qaarna waxaa lagu sameeyaa lababka lagu sameeyaa. Hadday khatar badan tahay oo kale, ardayga inuu sameeyo ma qurux badno. Macalinka inaad adi samaysaa fiican oo aad adiga samayso, tusto iyaga. Midda kale, experimentyadoo dhan ayadoo videos ah waa daawasiin kartaa marka ay iyaga ama waa siin kartaa. Taana waxay usii yeelay dhadhan usii yeelay inay sii fahmaan oo ay ku ceshtaan oo ay sii daawadaan. Ilaan internetada waad ka helaysaa experimentiga magaciisa, haddaad qaadato ood internetka geliso waa ka heli kartaa. Stepyada wuu ka fiirsan karaa, sidoo kale qaabku u dhacayo halkaasuu ka arki karaa. Marka waa kan iyadoo gaas soo baxaya, kadibna waxa dhacay inaad adi sii weydiiso: "Haye, maxaa aragtay markaad ku shubtay kadib? Maxaa aragtay?" Wuxuu arkaa in gaas uu budleynayo, waxaas xumbadaas ay ka kacday shaygan ee uu u muuqdo inuu kor usoo waxyaalo kor usoo socdaan, xumbo yaryar oo kor usoo socdaan u arkaa. Waxaas maxaa marka? Gaaskii oo banaanka usoo baxaya. That one waa gaas. Hadhow marka casharka meesha ka xiray, maxaa soo baxay? Gaas, gaasaa soo baxay. Marka okay, what did you observe? Maxaad aragtay? Inaad kasii weydiiso procedureka markaa ku jirto, inaad sii weydiiso: "Waxaasaan arkay, waxaasaan arkay," inuu qoro, kadibna aad ka dhegaysatid: "Maxaa aragteen? Haye, sheeg adi, maxaa markii sidaas aad samayseen?" Hadday iyaga sameynayaan. Hadday aday samaynaysidna, "Haye, maxaad arkaysaan?" Inaad horka weydiiso. Markaad tallaabada qaadaba, "Haye, maxaa aragteen? Qorta." Way note gareynayaan. Marka taa waxay keenay xitaa note takingka inay ardada aad ugu fiicnaadaan, noteka sida loo qaato, sida note loo samaysto. Kadibna iyaga inay conclusionka ka dhegaysatay. Haddaba maxaa ogaateen? Waxaan ogaanay laba shay aan isu darnay. Labadaas shay markaan isu darnay, evolution of gas, gaasaa soo baxay. Gaaskaas haddaba wuxuu muujinaa in reaction uu dhacay. Evolution of gas wuxuu muujinaa reaction. Marka kadibna conclusionka waa kan. Marka waa ka qalkii iyo sodium baking soda markaan isu darnay. Baking soda waxaa loo yaqaanaa sodium hydrogen carbonate waaye. Sodium hydrogen carbonate markaan isu darnay, bubbles of carbon dioxide. Haddaba gaaska usii sheegay. Marka waxaan waa neeftii, neeftaas soo baxaysa waa carbon dioxide. Test ku sameeya xataa waa dhihi kartaa. Haye, taraqaa shida u dhaweey, taraq wuu damaa. Ama shumac shid, u dhaweey, wuu damaa. This one, gaaskaas waxay muujinaysaa maadaama uu deminayo layska ama maxaan ku idhahdaa uu shumacii demiyey, waxay muujinaysaa inuu carbon dioxide yahay. Waa sii tusi kartaa, waa sii sheegi kartaa gaaskaas, waa sii hubin kartaa macnaha inuu carbon di marka carbon dioxide waa weli carbon dioxide waa saas u ogow. Ilan qalkii oo acetic acid ah ayaa waxay la falgashay sodium carbonate, inay isla falgalaan. This one removed oo hal oxygen, hal hydrogen tan iyo tan iyo hal oxygen ka mid ah inay isqabsadaan oo ay sameeyaan water. Laba hydrogen iyo hal oxygen oo water ah. Macnaha vapor, gaaska baxaayo vapor wataa, qaleyl ma aha. Carbon dioxide with water vapor wataa, xoogaa dense waa. Marka kanna waa sodium acetate naqanay, sodium acetate waa kaas. Kan iyo inta hydrogenkan ay bedeleen, sodium acetate kusoo baxayso waa salt organic ah, organic saltskay ka mid tahay sodium acetate waa samaysmaa. Marka isaga taas horto ardadu way ku cuslaanay, laakiin organic maadaama aysan hadda gaarin, form two ay yihiin. Laakiin guud ahaan waxaad ogaataa in marka neeftaas baxayso lafteedu waa carbon dioxide. Seen ku ogaanaa carbon dioxide inay tahay? Carbon dioxide waxaa lagu fahmaa haddii aad shumac shido, way deminay, dabka ma ka qayb qaadato ama dabka ma sii holciso, way deminay. Taasaa ku fahmi kartaa, taasaasay dhihi kartaa. Way usoo dhawaanay xaqiiqda. Marka ardayga way usoo dhawaanay. Marka buwaagtana qaabkaas isticmaalaan. Maalan change in temperature ka mid eh waxyaalaha reaction markuu dhacayo muujinaya. Change in temperature ka mid eh. Sideen ku ogaan karaa marka change in temperature-ka? Sideen ku ogaan karaa ama ku xaqiijin karnaa? Macnaa maalan change in temperature ka mid eh characteristicska oo lagu fahmi karo chemical reaction lagu dhacayo. Okay, experiment ahaana loo soo bandhiga, laakiin haddii bullet ahaan aan usoo bandhigi lahayn sidii markii hore oo kale, Waxay noqonaysaa ardayga inuusan aad u tadbiiqin ama uga dhaadhicin, laakiin buuggan, buugaagtan waxay aad ugu dadaalayaan in qaab experiment ahaan loo soo bandhigo. Marka oo warka la sheego in la xaqiijiyo, ardaygana inuu shay samayn karaba isaga. Okay, change in temperature iska sahlan. Hay, maalan waa ka agabka u baahan tahay. Marka experimentiga halkan waxaa lagu soo bandhigaa materialska, waxaa lagu soo bandhigaa agabka loo baahan yahay iyo reagentska lagu soo bandhigaa. Marka haddii marka kuwan ay culus yihiin oo kale, middan waxaa isaga bedelan kartaa oomada oo kale, oomada caadiga iyo biyo haddaad isu darto, biyo iyo oomo ama detergentskaas iyo markaas, maxaan ku yidhahdaa, water haddii aad ku darto, kuleylaa la dareemaa. Marka that is experiment yaaba saas ku samaysaba. Ardayga naftirkiisa wuxuu fahmi karaa, xitaa isticmaali kartaa. Qasab ma ahan buugga midda ku qoran, mid ka sahlan haddii aad haysid waa isticmaali kartaa. Hadda tan oo kale buugga ku qoran tahay waxaa la isticmaalaa calcium oxide, water, beaker aa u baahan tahay. Agabkan haddee weysid, mid kaloo ka sahlan oo aad isticmaali oo aad ku bedelan karto haddii aad haysid waa isticmaali kartaa. Maalan hadda tan oo kale waxaa ku bedelan kartaa oomo oo kale inaad soo qaadato oo aad biyo ku shubto. Gacanta hadda oomo la saaro, biyo lagu shubo, kuleel yaraa la dareemaa. Deed kuleelkaas yar la dareemaayo, heat soo baxay waa marka release of heat. Reactiona dhex maraayo labadan. Inuu reaction dhex maraayo see ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday kuleelay soo saareen. Laba shay haddaa isku darto, kuleel uu soo baxo, reactiona dhacayo. Marka saasoo ardayga ku ogaan karaa. Waa kan marka tan oo kale hadda in kuwaana isticmaasho, wixii aa isticmaal leeda xagga lagu soo bandhigaa. Halkanna procedure-kii, talaabadaa samey, sidaa samey, sidaa samey, meesha lagu soo bandhigo. Marka tan oo kale waa kaa biyo inaad ku shubto beaker iyo waterkii, lime water markaad ku shubto oo aad beakerka taabato, kuleela ka dareemay. Intana saasay ku dheebaysa. Ku shub, kadibna qas waxaa samaysaa, taabo, kuleelaa dareemaya, heataa soo baxay. Release of heat wuxuu waxa u yahay marka release of heat wuxuu caddayn u yahay chemical reaction inuu dhacayo. Taasaa ku muujinaysa. Taas waa marka. Okay. Taas waa. Okay, observationka marka markii aad sidaas samaynaysidba waa taabatay, maxaad dareentay? In la weydiiyo, maxaad dareentay? Kuleyl, kuleyl aan dareemo ku dhahi doonaa. Marka maxaad aragtay, maxaad dareentay, in la weydiiyo, maxaa ku dhacay, maxaa ku yidhaahdaa? Okay. Asaga in la weydiiyo, kadibna kuleylaan dareemay. Okay, laba shay aan isu daray, kuleylaan dareemay, soo ma aha? Maxaa dhacay haddaba? Reaction aan dhacay. Marka saas inuu dhihi karo in la gaarsiiyo waa kaa. Marka kadib markii casharka markaasuu gadaal jiraa. Marka after performing the above experiment, we found that character experimentyadii hore markaan sameynay kadib, waxaan ogaanay in chemical reactionska markay dhacayaan inuu dhacayo arrimahan inay dhacayaan, oo ka mid tahay release of energy in form of heat or light. Waa soo arag formation of precipitate. Hadda waa loo sheegi karaa ardayga. Buuggan qaabkaas u isticmaala casharkii oo dhan. Hadda intaan yar uu kusoo koobay, laakiin kan ayadoo la tusaayo laba experiment yaa lagu tusay in form of heat iyo light. Heat midka hadda ugu dambeeyo kan ah marka la sharxayo oo la isticmaalay calcium oxide oo biyo lagu daraayo, calcium hydroxide soo baxayso aa la isticmaalay. Wakaa marka formation of precipitate waa soo qaada silver chromate-ka midii ay soo baxaysay. Tanna evolution of gas, baking soda iyo tan isticmaalin hadda aan bandhigayn. Marka dhammaantooda waa la isticmaalay change in temperature iyo change in color. Change in colorna precipitate markaan ka hadlaynay ee silver chromate soo baxday, color changing wuu dhacay, solid substance wuu samaysmay, waa isku sharaxnay taas ay ha. Marka buwaagtii hore waxay samayn jireen, okay, characteristics of chemical reactions waa kan saan waa ay dhihi jireen, laakiin kan sidaan aragnay qaabkaas u hadlaa. Waxaana muhiimsan buugga maadaama uu yahay marka qaab oo u samaysan yahay student centered uu yahay, in doodo laga dhigo waxa ardayda ay sameynayaan, ayagaaba casharkii sameynaya. Marka experiment, haye, qalabkaasaa loo baahan yahay, soo qaata. Haye, tiimkan ma soo qaadateen? Haye, agabkaana loo baahan yahay, tallaabadaas sameey, waxaad aragteen note gareeya, maxaad aragteen? Haddii aad adi samaynaysidna inaad haye, agabka loo baahan kan waa kan, maxaa la hebel, kanna hebel, maxaan ku yidhaahdaa, waxaan sameynaa labadaana isu daray. Okay, silver nitrate iyo markaasi iyo compoundigaas aan isku daray ama sodium chloride aan isku daray, maxaa dhacay?
Silver chloride samaysmay oo precipitate hoos u fariistay. Waa ka white precipitatekaas meesha fadhiya aad ujeedaan, waa silver chloride aad dhihi karta. Precipitate ma samaysmin? Adka soo ma samaysmin? Ha, markii hore ma jirin? May, wax cusub samaysmay. Waa shaygii identitygii hore ma yahay? Coloraa isbedelay, waxbaa isbedelay, soo maa? Identitygiisa uu isbedelay shaygan, soo ma? Ha, waxaa dhacay reaction. Inuu saas oo kale, qaab noocaas oo kale casharka loo sharxo. Buwaagtan saasay sameynaya. Marka kadib marka methodologyga la mari lahaa waa kan oo ay marayaan, waa ka qaabkan: discussion, questioning iyo presentation. Intaa kadib assessment in lagu sameeyo oo ardayda assessment toolka isticmaali karto, observation in markii ay sameynayaan adna aad indhaha aad la raacdo. Sidoo kale exerciseyada buugga inaad isticmaasho oo chapter review questionskana aad isticmaasho waa sameyn kartaa. Waxaa ku intaasaan ku gebagabaysanaynaa. Aada ugu mahadsantihiin. Xalqadeennan labaad halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo xalqad dambe, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.